Waxaan u aragnaa fursad bay ahayd aan malaa beryaha Soomaali wakti dheer ugu dambeysay in dee Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo uu madaxweynaha Soomaaliya iyo waftidiisu ay dee la kulmaan oo galaan oo lagu qaabilo. Waxaan u arkaa fursadda sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen inaanay uga faa'iidaysane ay si khalada uga faa'iidaysteen oo dee xun ku jiro. Waxay ahayd dal burbursan bay ka yimaadeen inay codsadaan in wax lala qabto. Waxaa kaloo ahayd inay codsadaan in goobaha nabadda ah ee Somaliland ka mid tahayna in la taageero. Waxaa kaloo ahayd inay codsadaan inuu qayb kala qaato dowladda Maraykanku in Soomaali laysu keenkeeda iyo wadahadalkeeda sidii uu usii socon lahaa, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeedu sidii uu usii socon lahaa inuu qayb ka qaato. Waxaad moodaa fursaddaas sidii la rabay inaanay uga faa'iidaysan ay uga faa'iidaysteen weji xinahoo ah annagana aqoonso. Aqoonsiguna waxba u tari maayo qof dee aan gacantaba ku hayn meeshii uu maamuli lahaa aan gacanta ku hayn. Marka taasi waxay u muuqataa inaanay fursaddii aanay ka faa'iidaysano. Markaa Soomaali maamulkeedu wuxuu uga faa'iidaystay la kulanka dowladda Maraykanka, waxay uga faa'iidaysteen xino. Waxay dhahdeen Somalilandna labada indhood ka rid, annagana il naga rid. Marka si saxa ugamay faa'iidaysan.
Marka adinku ka Somaliland ahaan, aqoonsigan hadda la aqoonsaday dowladda Soomaaliya muxuu u dhimayaa wadahadaladii idii socday adinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma waxaad u arkaysaan inuu wadahadaladii aqoonsigani caqabad ku yaho ay dhibaata ku timaado wadahadaladii burburaan?
Ma runtii Soomaalida maamulkeeda awalba waa la aqoonsanaa oo annaga nalama aqoonsanayn, laakiin waxaad moodeysay inay ku yaro jirtay waxoogaa maamulada kale, dee sida Somaliland oo maamula Puntland oo iyada maamul goboleeda Somaliland oo dee dal madax banaana, in ay waxoogaa tahdiid ku yaro jiray oo dee yaro tahdiid oo ay ahayd waxa weeye ciddan oo keliya aanu aqoonsanahay, iyadoo aan la eegin xuquuqdii dadkii kale ee dee wax dhistay ee muddada badan soo shaqaynayay ee maamulka lahaa, iyadoon la eegin ayaa waxaad moodeysaa ay dee waxoogaa tahdiid uu ku jiray.
Waayahay. Dhinaca kale haddii aan ku weydiiyo, waxa adiga iyo wafdi aad hogaaminayso aad joogtaan Saylac oo waayahan ay ka jireen muran ka dhashay ee doorashadii golaha deegaanka iyo duqa magaalada ee Saylac. Marka dhexdhexaadintii aad wadeen, maxaa xal ah oo laga gaaray?
Horta Saylac waa nabad guud ahaan, wax dhibaato leh intii shaqaaqadii dee maalmihii hore dhacday mooye, muddadii aan ku sugnaa iyo muddo badan oo ka horreysay nabad bay ahayd. Waa ogtihiin oo Saylac waxaa ka dhacay doorasho golo deegaan oo labadii beelood ee wada deganaa ay ku kala bursadeen doorashada, iyadoo beel ka midii 17kii mudane ay 10 xubnood heshay, halka beesha kalena ay 7 xubnood heshay. Murankii doorashadaa ka dhacay baanu halkan u nimi inaanu si suluxa oo walaalnimaa aanu labadii beelood dee xaalkoodii aanu ku heshiisiino si isfaham looga dhalin karo. Marka runtii tallaabooyin badan baa noo qabsoomay. Tallaabada badan ee koowaad ee noo qabsoontay waxa weeye isu soo dhaweynta iyo isu soo jiidka dadka walaalaha ah, oo ah maadaama muranku ka bilaabmay xildhibaanadii la doortay inaanu xildhibaanadii isu keenno, iyagoo ay wada fadhiistaan oo wada hadlaan, waxna laysu huro. Marka waxaa jirtay in beesha 10ka xubnood heshay ay labadii xubnood doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Marka halkaas sulaxaanu ka dhalinay waxa weeye in labadii xubnood aanay suurtagal ahayn inay hal beel wada qaadato, marka ay beeshii haysatay iyadu si gobonnimo leh uga tanaasushay xubin ka mid ah. Marka isu soo jiidkaasaanu gallay. Runtii waxaanu rajaynaynay inaanu maanta soo gunaanadno, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna beesha cabanaysa waxyaabo badan oo kale uu u ballan qaado, yidhi waxaan idin siin doonaa ama idiin magacaabi doonaa xilal deegaan iyo xilal heer qaranba. Marka intii oo laysugu daray baanu hordhignay. Marka maanaan gebagabayn, laakiin meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaanad moodaa hal qodob oo adag inuu halkan yaallo oo ah beesha cabanaysaa inay aada u jeceshahay in maayarka magaalada la siiyo.
Waayahay. Marka waxaa la sheegayaa, sidaad adiguna hadalka aad hadda tilmaamayso, in beesha aad doonaysaan inaad ku qancisaan inay qaataan meyer ku-xigeenku ay ilaa iyo hadda arrintaa diidan yihiin oo aad kaga dhaga adeegayaan.
Marka haddii ay arrintaa caqabadda idinka hor timaado in arrintaa xal laga gaari waayo, ka Somaliland ahaan waa maxay tallaabada idiin furan ood qaadaysaan?
Runtii waxa weeye dee dawladi waa tii sharciga dhowrta. Waxa weeye dee dalka doorashaa ka dhacday, wixii laysu huraayo iyo wixii laysu siinayo iyo wixii wanaaga ee dee shicibka uu ku heshiiyo waxba waa u baarigaynaayo, waa ka ogoloo, waanu soo dhaweyneynaa. Laakiin dee wixii ay dhaafi weydo, haddii ay sharciga tahay oo sidii sharciga ay ahayd ay tahay, waxaanu ku qasbannahay xukuumad ahaan inaanu dee sharciyadda garab istaagno oo dhiiri gelino, nabadgelyadana sugno. Wixii kale ee dee beesha aanu walaalaa nahay loogu bedeli karo ee walaalnimo ee lagu soo jiidi karana mar kasta inaananu ka daalin ee aanu sii wadno.
Waa tahay, hadday madax adeygaan marka ma awood baad isticmaalaysaan?
Ma rajaynaya inay madaxadeygaan oo reerku waa reer Soomaaliinteeda kale ka duwan oo talada dhaqanka iyo isku xidhnaanta beelnimo waa reer tala leh oo Soomaali taladii ka burburtay iyagu inagaga wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay inaanay marnaba wax aan waxba maaragtay ka biirinayn inaanay kusii dhegayn. Marka annaga laftigayagu xoogga iyo dagaalka waxba ku fali mayno, waxaanu wadi doonaa nabadda iyo kadhaadhicinta muddo dheer ilaa intaa uu garashada iyo xaqu wanaag kusoo noqonayo.